الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha sharafta leh, madaxda xukuumadda Somaliland, golaha wasiirada, barasaabka, meeyarka, madaxda xisbiyada qaranka, ururada, shicibkan haybadiyo sharafta leh, aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa marka ugu horeysa Abwaan Cabdi Iidaan oo ahaa abwaanadii xilligii xorriyadda ilaa iyo 50aadkii ilaa iyo 80kii raggii soo halgamay ee xorriyaddii dalkan qayb ka soo qaatay, ee tii dowladaha dambe qayb ka soo qaatay, ee arrimaha waddanigaa ka hadlay, ee kuwa bulshada ee dhaqanka ka hadlay, ee kuwa ijtimaaciga ka hadlay, ee kuwa kabtanka iyo caashaqa ka hadlay ayuu ahaa. Taariikh buu lahaa, halkan buu inoo soo galay. Marka ugu horraysa waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Abwaan ka da'da yar ee buugga qorayna waxaan leenahay isagana aad iyo aad baan ku hambalyaynaynaa. Caawa munaasibaddan halganka iyo taariikhda iyo abwaanka buugga laga qoray Cabdiraxmaan iyo xusbiga Waddanina intay wax walba ku hadleen bay ka tageen, laakiin hadalka golahana waan ka odhanaya, waanaan ka dabageynaya. Waxaynu u baahan nahay, haddaynu reer Somaliland nahay, haddaynu reer Somaliland nahay, qarannimada way inaga dhaxaysaa, aragtida iyo fikirka iyo siyaasigana waynu kala leenahay. Aragtiyo kala duwan baynu qabnaa, fikirro kala duwan baynu qabnaa. Tartanka siyaasiga ah ee Somaliland iyo doorashooyinkuna 2002dii bay dalka ka bilaabmeen. Dowladaha Yurub ee reer galbeedka ah ilaa iyo Maraykanka, dowladahaynu mandaqadda kula nool nahay, waxaa laynoo qiray aragtiyaheenna, siyaasaddeenna, tartankeenna, dimuqraadiyaddeenna inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay oo aynu ku kala nabadgallay oo aynu isku doorannay. Arrimaha jiraa waxa weeye, qaranka waynu wada leenahayoo ninka mucaaridka ah iyo ninka muxaafidka ah giddigood waxay ka wada wadaagaan qaranka. Waxaynu la soconnaa Madaxweyne Daahir Riyaale socdaan Laascaanood ku tegey ayaa xabado iyo rasaas lagu riday. Madaxweynaheenna Caynabuu ku soo noqday. Annagu ururadii mucaaridkaa baanu markaa ahaynoo habeenkii iyo maalintii waanu shirnayoo waxa go'aan lagu qaatay madaxweynahan Caynabo ugu tagno. Anigayga iminka idinla hadlaya, Axmed Yuusuf Yaasiinkaa nool loo diray. Salaaddii buu igu yimi xafiiskiisa. Waxaan ku yidhi, Axmed Yuusuf Yaasiin oo abti, waxaa lay soo diray ururadii siyaasiga ahaa inay halkan ka baxaan ayagoo gawaadhidooda wata, shidaalkooda wata, oo doonaya madaxweynihii inay ugu tagaan. Anigoo la fadhiyo madaxweynihii la hadlay. Sababtaanu go'aankaa u qaadanaynay waxaa weeye, Madaxweyne Daahir Riyaale annagaa mucaarid ku ah, laakiin inuu nin kale xagxagto oo nin kale maagmaago ma ogolin. Curfiyada adduunka siyaasigana waa ka mamnuuc. Maanta bishii Juun baynu maraynaa, sanadka bishii lixaad baynu maraynaa. Barjadkii qaranku baarlamaan ku yaallaa. Cabdiraxmaan Ciriya Maxamuud Xaashiga in adeerkayga halkaa fadhiya ayay ku fadhiya oo u taallaa. Xaman maayo, Maxamuudna waa in adeerkayo, wuu i hor fadhiyaa. Cabdiraxmaanna waa in adeerkayo, marka laysu yimaado waa la imanayaa. Doodda ugu horraysa ee dadweynow aanu soo bandhigayno Haddaannu xukuumadda nahay, waxa weeye 6da bilood ciidanka qaranka, ka biliiska, ka halkaa idiin jooga ee askariga ah ee maantaba taagnaa, miisaaniyaddooda ururadaasaa ku fadhiya, annagaa soo bandhigayna. Waa kow. Waa laba, waxaannu soo bandhigaynaa oo aannu awal qarinaynin inaanaan iskaga ra'yi ahayn jihada qaranku u socdo oo difaaca qaranka, inaanaan iskaga mid ahayn oo ay maalin walba meel walba ku caayayaan ciidamada qaranka. Baasha fanaxa halkaa fadhiya 9 xabadood baa ku taalla, 9 baa ku yaalla. Haddaynu halkaa ku qaawinno gedigood xabad waliba way soo baxaysaa. Ragga noocaasa ee 2da sannadood, 3da sannadood reerahooda ka maqnaa ayay maalin walba magaalada ayay ka caayayaan. Khudbadihiioo qoran, sawirradiioo qoran, shir jaraa'idkii ay qabteen oo qoran ayaa la keenaya. Waxa soo hadhay waa dhab oo annaku waxaannu oggol lahay in qaranka laga xisaabtamo. In adeerkay Maxamuud Xaashaa u dambeeyoo yidhi kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambe oo aynu isku hayno, weliba goor dambe adigii Xirsiba noo timaadeen iyo aniga ayaa ka xisaabtamaynaa ninka milyanada qaatay, ninka fooqyada dhisay, ninka guryaha dhistay. Soomaali kale xagxagan mayne, adeerkeenna madaxweynuu ahaa, qoladii jeebka haysana idinkay ahayd, aniguna ninkaasaan ahaa idinla joogayoo innagaa ka xisaabtamayna. Aniga haddii shilin igu soo leexdo, albaabka layga saari maayo, daaqaddaa layga tuuraya. Waa qodobka labaad. Doorashadii baynu qaadannay, dowladdu miisaaniyaddeedii oo dhan bay haysaa, turxaan la'aan bay ku tartamaysaa. Annagu buuraha ciidan nag dhigi mayno, ciidanka qarankana layn mayno, laakiin turxaan la'aan Cirro fadhiyaan jeclaayo aan idhaahdo waar Cabdiraxmaanow, ciidankii buurta Gacanlibaaxna adigaa diray, ciidankii ciidanka qaranka laayayna adigaa diray, annagu waxba maanaan dirina, nabadgelyaannu doorashada ku galayna, adiguna kaalay nabadgelyo ku gal. Arrinta waxaan ku soo ururinaynaa xusbigan Kulmiye ee aan anigu guddoomiyaha ka ahay, doorasho xaqa oo xalaala ayuu diyaar u yahay oo gelaya. Haddii laga helo daaqaddaasu albaabkaasu ka baxaya. Horena waa looga helayoo odaygii qaranka Somaliland ugu waayo aragsanaa halganka dheeroo guddoomiyaha ka soo ahaa ayaa laga helayoo waa kii guddoomiye, waa kii halkaa ka baxay. Annana waanu raacnada, waanu la baxay, ilaa odayga iyagiibu ahaayeen. Halla waan idiin sheegaya, sharciga aynu dhigannay awgii soo laysmaqli maayo. Sharciga aynu dhigannay, xeerarka aynu samaysannay, nidaamyada aynu samaysannay ayaa dhigaya in xusbigii helaana xukunka uu maamulo, kii laga helaana uu iska uu haniyeeyo. Waxaan leenahay markaa nin awood u leh hadduu Kulmiye yahay iyo hadduu Cabdiraxmaan yahay iyo hadduu Maxamed Xaashiya mid kale yahay, nin awood u leh inuu kursiga boob ku yimaado, isagana kaasina ma jiro, mana jiri karo. Waxaynu ku doodoonaynaa qoladeenna xusbiyada ah, maanta idinkaa tan bilaabay, annaguna muddaannu arrinkan ka aamusnayn. Hadda wixii ka dambeeya golaannu qabanaynaa, waa laga doodayaa, warfaafinta qarankaynu isla tegaynaa, warfaafinta waddaniga ah iyo warfaafinta baraafidka loo leeyahayna way imanayaan. Idinkuna warfaafin gaara baad leedihiinoo warfaafintiinna gaarkiina way imanaysaanoo maxaanku dhahdaayey xaquma lihdin inaa warfaafin yeelataan, laakiin dowladda waxay ogoshahay Inaydaan ku marmarsoonin inankaygii kamaradaa la xidhayo, kamarooyinkii baa nalaga ururiyo, telefishinka iyagii baa la wado, waa haysanaysaan, waanu idiin ogollahay, golaannu keenaynaa arrintaa, golaa lagaga doonayaa. Dib dambe Somaliland iskaga qasnaan mayso. Tuug tuug dhalay oo qaranka boobay iyo nin qaranka maamuuska milga kuley isku qarsoonaan maayo. Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe waxa weeye ururada iyo xusbiyada imika dhisan waa xusbiga ugu da'da weyn leh, waa ninka ugu sinayeersan. Maalin walba wuuna maagayaa, laakiin muxuu nagu maagayaa oo siduu noo maagayaa oo muxuu xeerinayaa? Faysal Cali Waraabe maxaan ku dhahday? Qarannimada Somaliland baanu meel kaga dhacaynin. Faysal Cali Waraabe wuxuu ku hadlayaa hanaanka iyo barotokoollada, maxaan ku dhahdayey, adduunyada lagu dhaqmo ayuu ku dhaqmayaa. Waxaynu samaynaynaa dowladaha siyaasadda dowladda Soomaaliya ee weligeed iyo allaheed soo jirtay, ee ilaa iyo madaxweynaheennu ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur soo jirtay, ee Cigaal soo jirtay, ee Riyaale soo jirtay, ee Siilaanyo jirtay, ayaa maantana jirto Muuse Bixi gacanta ku haya, oo ah siyaasadda adduunyada loo yaqaano in lagula noolaado jaararkaaga si nabadgelya ah. Jaararkeenna si nabadgelyaa baynu ula noolahay. Nimanka lagu idhaahdo Etoobiya heshiis baynu wada gallay, dowladda Soomaaliya heshiis baynu wada gallay. Dee Maxamed Xaashigaas xilliyadii wasiirka ahaa bay ka mid tahay, Siilaanyo xilligu madaxweynaha ahaa bay ka mid tahay. Soomaaliyaynu heshiis la gallay, Etoobiyaynu heshiisu la gallay. Xaq waxaynu u leenahay inaynu cid walba heshiis la gallo. Xusbiyada mucaaridkaa, Faysal marka laga reebo, waxaanaan iskaga ra'yi ahayn heshiiskaan Etoobiya la gallay kama nihin. Markaanaan kaa heshiis ka ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud bay la ra'yi yihiin. Annaguna waxaanu leenahay taasaanu leenahay. Waxaa soo hadhay buugga hablaha iyo dhallinyarada, hablaha iyo inamadow, taariikhda dalkiinna barta, taariikhda dadkiinni halgamayaasha ahaana barta. Taa iminka haddii inan da'diinna oo halkaa joogo Maraykana la idhaahdo ka shakee George Washington, Abraham Lincoln, sidaasuu dareerinayaa. Nin alaaliya ninka halkaa joogay kuwa ugu badane xaafadda Axmed Dhagax ka yimi ee daayartaabaan Cabdi idaanba garanay. Maxaa laydinku falayaa markaa? Soo inaad taariikhda barataan maaha. Arrintan xaafadda Axmed Dhagaxna caawa waa lagu dul warwareegayo. Waar taariikhda Axmed Dhagax iyo xaafaddiisana laguma dul warwareegi karo. Anigu qofkii u horreeyey ee xarunta SNM ka furay Balligubadlaana, Rabiiro Cumar Goodka maanta nool baa ila socday. Anaa SNM maynta dejiyey. Ninaan halkan ka arag oo SNM arag oo Axmed Dhagax arag oo Balligubadle arag ayaa iminka aniga halkan igu le Arab baa halkan yeelayoo Axmed Dhagax baa sida laga yeelayoo kanaa caynkan la yeelo, kanaa caynkan la yeelo. Axmed Dhagax Raamboyo qura bay ku leedahay maanta baarlamaanka. Baarlamaankii u dambeeye Kulmiye saddex bay ku lahay. 50kii kun ee cod ma Waddani bay ku maqan yihiin mise Kulmiyay ku maqan yihiin? Taa waa la sogaanayaayo, tiradaanu haynaa, annana waanu soo bandhigaynaayo, xisaabtii baynu haynaa. Maanta dhulka Cabdi Aadan halgankii baanu wadaagnaa, Balligubadlaanu ka soo jeednaayo. Degmada Balligubadle Xaaji Waraaba Cadde iyo aniga ayaa golihii SNM keennay inay Balligubadle degmo noqoto. Qoladii reer Balligubadle ee maalintaa nagu haysatay Balligubadle degmo laga dhigi maayo ayaa anigaa maanta reer Balligubadle isaga kay dhigaysa. Miyay socon kartaa? Balligubadlena gobolkeeda wuu helayaa. Buugaagta Cabdi Aadan, buugga Iidaan dowladda Somaliland 1000 buug bay ka qaadaysaa.
La safar abka DahabPlus oo ku maamulo dhammaan adeegyada Dahabshiil Group intaad ku guda jirta gudashada waajibaadka xajka ee aad ku sugan tahay xaramka. Waxaad si fudud ugala bixi kartaa lacagtaada adigoo ku xawili kara kuna soo xawilan kara. Waxaad lacag kaga shuban kartaa Mastercardkaaga Dahabshiil Bank si aad kaash ugala baxdo. Waxaad ku bixin kartaa kharashaadkaaga kala duwan adigoo lacagna ugu diri kara eheladaada iyo asxaabtaada ku kala sugan dalkii iyo daafaha caalamka. Sidoo kale waxaad ku iibsan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda Somtel adigoo markan DahabPlus si fudud ugala soo dhex hadli kara ehelkaaga iyo asxaabtaadii adigoo isticmaalaya nambarkaaga Somtel ee kuugu xidhan DahabPluskaaga. Hawl kaga maaran DahabPlus oo ku musheex xaramka maalmaha xajka.